بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda kala duwan ee meesha fadhida, golayaasha dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, ragga iyo haweenka, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, barbaarta gaashaaman, waxaan idinkaga mahad celiyahaa kasoo qaybgalka xafladdan. Waxayna ii tahay sharaf iyo farxad. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan isleeyahay waa munaasab maanta oo kale xaflad nuucaana inaan isugu nimaado, maxaa yeelay waxaan soo wada marnay taariikh aan wadaagno oo ka kooban qaybo kala duwan ah. Waxaan wada ognahay maraaxishii adkeed ee aan soo wada marnay iyo meeshii isugu kayna dambaysay. Sababta keentay inaan mar kale idinku soo laabtana waxaa ugu weynaay dad badan oo Soomaaliyeed oo mar walba iga dalbaaya inaan u istaago xilka. Waxaa kaloo ka mid ah inaan aaminsanahay inaan ahay musharax ku habboon marxaladdan maanta la joogo. Sababtuna wax kale ma aha, waa khibraddii aan ka dhaxalnay la shaqayntiinna iyo la shaqaynta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne noqo, ciidamadii dalka ku cabaanayo ku cataabaye, madaxweyne noqo, shacabkaan catamay lama celin kare, madaxweyne noqo, shacabkaan catamay lama celin kare, madaxweyne noqo, shacabkaan catamay lama celin kare, madaxweyne noqo.
Iyo anoo aaminsan inaan khibrad ku filan ruuxa laga rabo inuu hogaamiyo qarankan marxaladdan la joogo inaan leeyahay, laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2012-kii waxaan ku jiray majaalka siyaasiga. 2012-kii ilaa iyo haddana waxaan ku jiray inaan dib u qiimeeyo wixii aan soo maray, maxaan khalday, maxaan saxay, maxaa iga dambeeyey. Sidaasoo kale inaan ka faa'iidaysto wakhtigayga si aan u noqdo hoggaan caawi kara ummaddiisa, xilka lagu aaminana sida ugu wanaagsan u guda kara. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qofka xil loo dhiibay ee aan weli xil hore u soo qaban, ee dhallinyaro ah heestaa sheegteen jabhad ahay, ee raad dowladnimo uu raaco aan loo dhiibin, inuu kufkufaa waa shay dabiici ah. Laakiin muhiimaddu waxa waaye wax ma qabtay mase wax ma qaban. Falilaahi alxamdu, waxaan aaminsanahay in wax la qabtay. Ammaan iyo mahad waxaan u jeedinayaa dadkii ila soo shaqeeyay, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaa dadkii ruuxooda ku waaya shaqadaas qaran. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kab iyo mataqaanaa caafimaad kuwii lixdoodu lixaad ku waayey. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa kuwii habeen iyo maalin u taagnaay mas-uuliyadda lay dhiibay inay ugu caawiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, uga mahad celiyo taageeradooda iyo kalsoonida ay siiyeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuwa maanta ku faraxsan musharaxnimadeeda meel kastoy joogaan.
Intaas markaan ka gudbo, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, 4 sano waad iska maqneed, haddaa timid, xilaa raadinaysaa. Waa su'aal meesha soo geli karta, laakiin asbaabta aan u maqnaay ragga qaarna waa sheegeen, adunkuna waa ogtihiin. Waxay ahaada ujeeddadu inaan fursad siino dowladda. Waxaa la yidhahaa aabbaha iyo hooyadu adduunku waxay ugu jecel yihiin carruurtooda. Qofka madaxdaana adduunku wuxuu ugu jecel yahay shaqadii uu soo qabtay inay si wanaagsan u socoto oo uu saxar ka ilaaliyo. Marka ilaalinayo shaqadaasaan u maqnay, wax kale ma jirin. Maadaama la soo gaaray xilli doorasho, aan kaftamee, dowladduna ay tiri doorashadii waa qabanaynaa, shako kuma jiro, sidaasaa waqtigaan isugu soo aadiyey.
Shariifo waxaa tahay madaxweynihii shalay, xilli adag shaqeeyo, shacabkiisa aaminay, xilli adag shaqeeyo, shacabkiisa aaminay. Shariifo waxaa tahay madaxweynihii shalay, Shariifo waxaa tahay madaxweynihii shalay, xilli adag shaqeeyo, shacabkiisa aaminay, xilli adag shaqeeyo, shacabkiisa aaminay.
Mudane Sheekh Shariifow, waan kuu shalayne. Mudane Sheekh Shariifow, waan kuu shalayne.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsantihin. Waxaa laga yaabaa su'aal kale inaa isweydiisiin oo ay istiraadin, haddii shala fursad lagu siiyey oo madaxweyne soo noqotay, maxaa u soo laabanaysaa? Maxaa cusub oo aawadaa? Ayadana waa su'aal meesha imaan karta, laakiin waxaan is leeyahay mahmaah Soomaaliyeed aad jirto oo la yidhaah, ama ugub gado ama aqoon gado, saas miyay ahayd? Intaas waxaa dheer, dowladnimadu waa faham iyo khibrad. Iskuma xira aqoonta akaademiga ah iyo hoggaaminta dowladnimo, waa iskabaan, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan isku meel gelin. Waxaan is leeyahay marka waxaad fahamsan tahay dowladnimada, sababtuna dowladnimada inaad fahamtid waa inaad fahamsan tahay shacabkaaga sida uu fikiraayo iyo baahida uu qabo. Waxaan wada ognahay qofka marxalad ku meel gaara hogaamiye ee ka samata biciya marxaladdaas in marxaladda labaad ay ka fududdahay marxaladda koobaad. Sidaas darteed markii hore uma dhigan inaad cid kale dooranaysiin, laakiin haddana waxaan is idhi fursad sii. Fursaddii waa idin siiye, waqtigiina qaadateen. Mar kale waa fursaddaydii, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciddii khalad iga tabanaysa waxaan leeyahay raalli noqo. Khibrad daraa keentay, marxaladda adagaa keentay. Ninkii xil qaada eed qaadaa la yidhi, intaasoo dhan raalli ku noqo, inay niyaddayda wanaagsanadu aan dadaalayo ku raalli noqo. Waxaan hadda kuu soo laabtay anaa wixii aan khalday aad uga fikiray, aqaana dariiqa meeshaan uga habaabay, wixii aan saxay aqaana ayaan kuu soo laabtay oo mar kale diyaar ah, dhiig cusubna igu jiro. Intaas waxaa dheer, Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta Soomaali kaliya uma taalo, dad badan ay ka dhexaysaa. Dadkaas badan waxaa la rabaa qof khibradeeda leh, xigmadeeda leh, inuu faraheeda mid mid uga soo baxshaa la rabaa. Waxaan aaminsanaha qofka ku habboonaa inay ah. Sidaas oo kale waxaa la yidhi nabarka midna suulka ku yaalla, midna cajirka. Midka cajirka ku yaalla dad gaar ah dhayi kara. Soomaalida dhibka gaaray waxaan aaminsanahay oo cajirka uga yaalla qofka dhayi lahay ku habboonayna inaan ahay. Sidaas oo kale fahamka dowladnimadu waa wax muhiima inaan wakhti u helo inaan fahmo maxaa caqabaada hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Ayadana waxaan aaminsanahay inaan si wanaagsan u soo fahmay, ayna suuragal tahay 4ta sano soo socota haddii lay doorto inaa u dareerteen biidni illaahi tabaaraka wa tacaala one man one vote waxaa la yidhaha. Haddaan idin xasuusiyo doorashadii 2008 ee Jabuuti ka dhacday, waxaan u ballan qaaday xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed doorashada labaad inay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Ma dhacday mase ma dhicin? Tan soo socota ee 2020-kana waxaa dhici doona one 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 vote insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u galo brogaraamka siyaasadeed ee aan raba inaan ku hogaamiyo dowladdeeda haddii lay doorto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Soomaaliya maanta waxa ugu weynay u baahan tahay waa amni. Qofka Soomaaliga hadduu hele amni, waxaa soo noqonaya noloshii, waxaa xoogaysanaya kalsoonidii, waxaa kor u kacaya dhaqaalihii, waxaa kor u kacaya waxbarashadii, waxaa hagaagaya wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed. Marka qodobka amnigu aniga weli wuxuu u yahay priority, ama wuxuu u yahay waxa ugu muhiimsan oo dowladdeedu ay ka shaqayn doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii lay doorto. Sida loo dhisaayo waa in la dhiso ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, militariga, booliska, nabad sugidda iyo usluubta. Waa inaan dhisannaa ciidan aan ku filannahay mushaarkooda, leh aqoontii ay u baahnaayeen ay ugu adeegi lahaan bulshada Soomaaliyeed, yaqaana waajibaadkooda, u huraaya naftooda iyo waqtigooda shacabkooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda. Isla markaasna hela xuquuqda ay leeyihiin sida mushaarka, hooy iyo meel ay ku gabbadaan, caafimaad iyo wixii kale ay u baahnaayeen iyo qalabka ay u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan.
Madaxweyne
Dadaal weyn u galaa daynika daweeye noqo, dayka dhigyoona daweeye noqo, dayka dhigyoona daweeye noqo. Dalkan ololaye walba
in loo helo dabiib dadaal weyn u galo daynkayohuna daweeye noqo, daynkayohuna daweeye noqo, daynka dhigyahuna daweeye noqo, dabana yarayn dalka noolaye afartiisa dacal dabka ka shidan midkii damin lahaa Shariifow ka yeel, Shariifow ka yeel, Shariifow ka yeel. Daacada dadku markan waa nafqaad, dadku markan waa nafqaad, haddaan lagu naar tegayn, haddaan lagu naar tegayn, mas-uul u Rasuul u naxay raba. Baba Shariif guul.
Sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, dowladnimada lama ilaali karo haddaan la dhisin ciidan awood u leh inuu ka adkaado cadowga ummadda Soomaaliyeed ee isku dhex jira, ugu horreeya Al-Shabaab iyo Alqaacida. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay yihiin geesiyaal gutay waajibaadkoodii, u baahan keliya gacan in lagu siiyo inay kor u qaadaan awooddooda iyo cilmigooda. Dowladdeedu marka qorshaygu wuxuu yahay in la siiyo askariga iyo sargaalkaba aqoon ku filan iyo qalabkii u baahnaay iyo mushaarkiisii iyo marka uu dhaawacmo meeshii lagu daawey lahay. Intaas waxaa garab socota in lagala diriro ciidamada qalabka sida musuqmaasuqa, lagu maamulo nidaam hufan oo ismaqal iyo kala dambayn leh. Sidaasoo kale inay noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ciidan dishibiliin leh, yaqaana waajibaadkooda, una guta sida ugu habboon, xurmeeya xuquuqul insaanka iyo shacabkooda Soomaaliyeed ay u adeegayaan. Waxaa garab socota oo qorshaha ku jira in la sameeyo dib u heshiisiin ka duwan dib u heshiisiinadii hore oo isku cafiyaan shacabka Soomaaliyeed, ay dhista kalsoonida shacabka Soomaaliyeed dhexdooda ka jirta ee dhaawacantay, si loo helo ummad isu qalbi furan, ummad iswalaashanaysa ee mid ah si loo abuuro. Taas ayaana waxay keeni doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, cadowga ku dhex jira inuu gabaad waayo, maxaa yeelay ummad qaybsan ee caloosha wax isugu haysa guul ma gaari karto. Qorshaha amniga waxa xoojinaya waxaa ka mid ah in kor loo qaado wacyiga bulshada ee ku aadan amniga, si loo helo kalsooni iyo wada shaqayn dhex mara ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayno inay wiiqi doonto xoogaga cadowga ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad, waa waxbarashada. Waxaa keliya oo maanta aan ku badbaadi karnaa waa inaan kor u qaadno aqoonteenna, fursad la siiyo shacabka Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho haqabtirta baahida ay u qabaan waxbarashada. Sida dhallinyarada, guddoomiyaha dhallinyarada oo ka dhawaajiyey, shacabka Soomaaliyeed dhallinyaradu waa 70% in ka badan. 70%kaas haddaan la helin waxbarasho ku habboon, haddaan la siin, dhibaatada iyo faqrigu wuxuu usii soconayaa sidiisii. Taasuna waxay gacan siinaysaa xoogaga ka soo horjeeda dowladnimada. Waxay fursad u helayaan cadowgu inay tababartaan dadka aan dhaqaalaha haysan ee dhibaataysan. Sidaas darteed ayaa qorshaha dowladdaydu, haddii aan ku guulaysto murashaxnimada, wuxuu yahay in kor loo qaado waxbarashada, la tayeeyo, la sameeyo manhaj mideeyo waxbarashada Soomaaliya meelay joogtaba, islamarkaasna ay qayb ka tahay mas'uuliyadda qof walba ka saaran oo Soomaali ah arrimaha amniga. Muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta, isku kalsoonida iyo is-ixtiraamka. Sidaasoo kale waxaa qayb muhiima ka ah oo amniga kor u qaadaya in la helo cadaalad iyo garsoor hufan oo qof walboo Soomaaliya u suuro geliya inuu helo xuquuqdiisa.
Dal aan lahayn nidaam hufan ee cadaaladeed horumar ma gaari karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya inay qabyaaladdu mar walba miiska saaraato, dowladnimaduna ay wiiqanto, cadaalad darrada. Marka in loo tababaro dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee jaamacadaha soo dhammaysay, shahaadooyinka sarsare soo qaadatay, in loo tababaro garsoorka si ay u fuliyaan garsoor cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waa dhaqaalaha. Ummad faqriga horumar ma samayn karto. Dalkaana waxau leeyahay khayraad fara badan oo Ilaahay noogu nicmeeyey. Inaan ka gudbinno shaxaadka iyo baryaha shisheeyaha aan baryayno oo aan u soo saarno shacabka Soomaaliyeed khayraadkooda si ay uga faa'iidaystaan, isla markaasna aan ku soo dhoweyno cid kasta oo Soomaali ah ama ajnabi ah oo diyaar u ah inay maal gashato dalka Soomaaliya. Sidaasoo kale in loo sameeyo sharciyo dhiiri gelinaya maalgashiga dibadda dhiiri gelinaya. Sida aan wada ognahay, qofka Soomaaliga sharafkiisa waxaan ku soo celi karnaa inuu helo luqmatu ceyshkiisa, inuu kasbado. Maanta waxaan ognahay marxaladda dalka uu ku jiro dhinaca dhaqaalaha. Ma ihi khabiir dhaqaale, laakiin waxaan adeegsan doonaa khubarada dhaqaalaha. Kor u qaadidda dhaqaalaha waa inay la socotaa la dagaalanka musuq maasuqa. Sida aad la socotiin, dowladda Soomaaliya mar walba waxaa lagu eedayaa inay tahay dowladda ugu musuq maasuq badan adduunka oo idin. Ama run ahaato ama been ha ahaato, mar haddii xumaan lagugu sheegay, xumaantuna ay jirto, waxaa waajiba in laga dagaalamo. Shacab dhibaataysan oo duruufta Soomaaliya ay ku jirto oo kale ku jira musuq maasuq ma qaadi karo. Waxaa u baahan yahay waxa yar oo khayraadka oo ay helaan in si cadaalad ay u wadaagaan, isla markaasna la og yahay wax walba meesha ay mareen. Haddii aa wax iga weydiisid dowladdii TFG da aniga aan hogaaminayay maxay ka qabatay musuq maasuqa, waxaan kuu heli karaa jawaab kugu filan. Xilligaas ma jeclaan inaan siyaasadeeyo la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin dowladdeedu waxay qaaday tillaabooyin looga hortegayo arrimahaas, waxaana ka mid ahaa tayaynta iyo xoojinta hay-adaha ku shaqada leh dhaqaale ururinta iyo bixinta. Waxaad wada og tihiin in laga shaqaysiiyo bangiga dhexe, in wasaaradda maaliyadda la gaarsiiyo heel ay leedahay fayl ay ku jiraan wixii soo galay iyo wixii baxay. Taasuna waxay ahaaday u dhawaasho loo dhowaanayo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Marxaladda soo socota waxaan kor uga qaadi doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, heerka ay joogto hadda. Waxaana jecelnaha inaan ku guulaysanno 4ta sano markay dhammaato inaan la dhihin Soomaaliya waxay ku jirtaa dowladda ugu horraysa musuq maasuqa, inaan la dhihin aan ku dadaala, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka afaraad oo ah dib u dhiska dalka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalkan. Haddii aan loo abuurin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka aan dhaqaala meel ay ka helaan loo abuurin ama shaqo aan loo abuurin, waxaan ahaanaynaa kuwa mar walba ka dambeeya dadka. Marka waxaan rabnaa in la abuuro hab kaalmaynaya dhaqaalaha inuu kor u soo kaco, in kor loo qaado hay-adaha adeegga bulshada sida jidadka, isbitaallada, iskuullada, biyaha, korontada.
Waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo wada yaqaano adeegga bulshada oo maanta aadka u baaba'san oo aan u baahannahay inaan xoojinno. Waxaana fursad u helay runtii intaan joogay dibadda inaan helno dad khubaro ah iyo hay'ado iyo shirkado danaynaya arrimahaas oo jecel inay wax ka qabtaan. Dhaqaalaha iyo nabaduba korma aadi karaan haddii aan la helin waxyaabaha aan soo sheegayno: jidad wanaagsan, haddaan la helin isbitaallo u adeega bulshada, haddaan la helin koronto, haddaan la helin biyo wanaagsan oo loo isticmaali karo cabitaanka iyo wixii la midka ah. Waxyaabaha aan rajaynaya inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah in la soo geliyo dalka warshadaha yaryarka ah si kor loogu qaado wax soo saarka bulshada. Marxaladda soo socota, maadaama ay tahay marxalad muhiim ah, waxaan ugu diyaar garownay sidii ugu fiicneed. Waxaan u diyaarinay barnaamijka aan ka hadlayno siyaasadeed habkii loo fuli lahay si aan loo dhumin wakti, isla markaasna loo helo dadkii ugu fiicnaay ama technocrat ama siyaasiyiin oo fuli lahay barnaamijyada aan sheegayno, si aysan u naqanin erayo lagu doorasho lagu galay keliya. Waxaan rabaa inaan iyadana dul istaago baahida loo qabo in la helo midnimadii Soomaaliya in la soo celiyo iyo dariiqa ugu habboon oo ay tahay in la mariyo. Waxaad ogtihiin waxaa la dhisay maamullo ku meel gaar oo badan. Waxaa la dhisay maamullo ku meel gaar ah. Maamullada ku meel gaarka oo jira iyo dowladda dhexe mar walba waxaad dareemaysiin inay muuqato kala qaybsanaan iyo kala fikir duwanaan. Dowladdeeda qorshaheedu wuxuu yahay in la abuuro calaaqaad wanaagsan, lala abuuro maamul goboleedyada, isla markaasna dib looga fikiro habka ugu wanaagsan ee federaalka loo dhigi karo. Si loo xaqiijiyo maamul goboleedyadu inaysan dhaqanin kuwa noo jiida kala go' iyo qaybsanaan, ee ay dhaqdaan kuwa noo jiida midnimo iyo isku kalsooni iyo iskaashi. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo walaalaheena reer Somaliland. Aad ogtiin inaan la bilaabnay wadahadal, haddana aad ogtiin inuu aad u cakiran yahay, in hannaan cusub ee wadahadal lala bilaabo marka dowladda aan ku guulaysano aan dib u soo dhisno. Walaalaheenna tabashay qabaan, in tabashadoodana wax laga yidhaahdo, lagana wada hadlo mustaqbalka waqooyi iyo koonfur, in laga hadlo mustaqbalkooda. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo iyadana caafimaadka. Caafimaadku waa qayb muhiima, gaar ahaan Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha ugu dhimashada badan ee hooyada iyo dhallaanka. Si arrintaas wax looga qabto, waxaa loo baahan yahay in la helo kaadir ama aqoon-yahan u diyaarsan inuu wax ka qabto, isla markaasna loo helo qalabkii iyo imkaaniyaadkii ay ku suura geli lahay inuu adeegaan bulshada. Isbitaallada dalka ka jira mustawahoodu aad u hooseeyaa, isla markaasna ma gaarsiisna gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Qorshaha dowladdeedu wuxuu yahay in la gaarsiiyo Qorshahaygu wuxuu yahay in la gaarsiiyo gobollada Soomaaliyeed dhammaan, magaalo madaxdooda iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinkoodaba in la gaarsiiyo adeeg caafimaad oo ugu yaraan ka jawaaba baahida degdega ah ee imaanaysa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago Looga dhigi karo, maadaama aan sheegnay priority-ga koowaad inaan siinayno arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Waxaad ogtihiin ciidamadii hore waxaan soo dhisnay annagoo dagaal adag ku jirna. Fursaddu hadda waa ka fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan dadaal badan ku bixinno dib u habaynta iyo tayaynta ciidamada qalabka sida dhammaantoodaba, taasoo aan ula jeedno in la badiyo tababarka ciidamada qalabka sida ee saraakiisha iyo ciidamada, sidaas oo kale in loo helo qalabka ay u baahan yihiin si ay u qabtaan howlaha looga baahan yahay, in la xoojiyo oo kor loo qaado dareenkooda mas-uuliyadeed iyo dareenkooda wadananimo iyo habka ugu habboon ay ula jaan qaadi karaan shacabka Soomaaliyeed iyo siday uga jawaabi lahayn baahida loo qabo dhaqan wanaagsan oo ay la yimaadaan. Waxaad la socotiin waxaa lala diriraya maanta waa cadow ka duwan kii hore. Xoogaga argagixisada ee muddada dheer hagardaamada ku haayay shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loola yimaado istaraatiijiya cusub. Istaraatiijiyadaas waxaa ka mid ah in marka hore la tayeeyo ciidamada qalabka sida, siday u ogaadaan in dowladdu ay leedahay awood ku filan oo lagu waabi karo, korna loo qaado nidaamka istikhbaaraadka ama xog helidda ee ku aadan la socodka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidaas oo kale in la diyaariyo ciidamo fudud fudud oo si degdega uga hortegi kara khatarta imaan karta mar walba. Sidaas oo kale waxaa lagama maarmaana in la abuuro xiriir wanaagsan oo dhex mara ciidamada nabad ilaalinta African Union iyo ciidamada Soomaalida. Waxaad wada og tihiin guulaha la gaaray waxaa qayb muhiima ka ahay ciidamada African Union. Waa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay ka qabaan fikrado kala duwan, laakiin haddii dowladdu ay barnaamij fiican la timaado, waxaa looga faa'iidaysan karaa sida ugu wanaagsan ayaa looga faa'iidaysan karaa, ha naqato difaaca, ha naqato tababarka. Cafwan. Iga raalli ahaada, meesha aada u qabow. Waxaan ku jirnay tayaynta ciidamada qalabka sida. Inta aan xoogagaalka u ahay, ciidamada Soomaalidu waa ciidamo geesiyaal ah, laakiin u baahan fursad in la siiyo, la kobciyo, kor loo qaado awooddooda, lana kaalmeeyo si ay u guulaystaan. Waana waxyaabihii xilligii dowladda kumeel gaarka aan hogaaminayay noo suuro galay. Markii aan ka tegayo magaaladan, Al-Shabaab iyo Alqaacida markay barta ciidanku arkaan horey ka carari jireen, uma istaagi jirin. Taasuna waxay ku timiday iskaashi dhex maray ciidamada African Union iyo ciidamada Soomaalida. Maanta waxaan aaminsanahay cadowga inuu inta ka itaal daran yahay, laakiin uu u baahan yahay istaraatiijiya cusub.
Keliya ma aha inaan ku waajahayno dagaal, laakiin waxaa jiri doona qorshooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin wacyigelin ay sameeyaan waxgaradka Soomaaliyeed iyo culamaaudiinka, looguna yeero inay iska joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka, kana mid noqdaan bulshadooda, isla markaasna loo ballan qaado in iyaga laftigooda loo diyaari doono inay noqdaan dad muwaadiniin wanaagsan oo ka qayb qaata dhismaha dalka iyo horumarkiisa, meesha hadda ay ka yihiin kuwo wax burburiya. Dib u heshiisiinta la samaynaayo qaybo ka mid a inay ku soo biiraan marka qabaa'ilka Soomaalida ay heshiiyaan, in ayagana lala furo wadahadal ciddii diyaar u ah inay ka soo baxdo kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Intaas waxaa sii dheer in loo abuuro fursado shaqo, maxaa yeele waxaa dhici karta dad badan oo ayaga ka mid ah inay u galeen dhaqaalo doon. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah inay u galeen tabasho ay qabaan, inay u galeen in loo saaro guddi baara dhibaatooyinka ay suuragal tahay dhallinyaradu inay ugu biiraan Al-Shabaab iyo Alqaacida. In la adeegsado hogaamiye dhaqameedyada sumcadda kule bulshada Soomaaliyeed si ay ugu gudbiyaan fariin muhiim ah oo ku saabsan inaysan habbooneen qof Soomaaliya maanta qof Soomaali kale inuu dilo, inay nagu filan tahay wixii na soo maray oo dhibaato ahaa, maantana aan loo baahnayn in wax la dumiyo, wax la dilo, loo baahan yahay wax la dhiso.
Shariifka shirkuu tegayo ka sharatamay, Shariifka shirkuu tegayo ka sharatamay, shaaca wuxuu ka qaaday shacabkiisa oo idil inay wada shirayaan. Shariifka shirkuu tegayo ka sharatamay, Shariifka shirkuu tegayo ka sharatamay, shaaca wuxuu ka qaaday shacabkiisa oo idil inay wada shirayaan.
Waxaan rabaa inaan u gudbo iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya beesha caalamka waa iskaashi muhiima, maxaa yeele waxaa ogtihiin adduunka Soomaaliya waxay ku bixiyaan dhaqaale aad u fara badan, isla markaasna waxaa loo qoondayaa Soomaaliya sanad walba dhaqaale aad u fara badan, mana suuro gasho inay ka faa'iidaysato. Dowladdaydu insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay si wanaagsan u qorshay doontaa sidii looga faa'iidaysan lahay dhaqaalahaas tirada badan oo loo qoondeeya Soomaaliya, habka isla markaasna loogu adeegsan lahay habka ugu wanaagsan. Calaaqaadka nagala dhexeeya adduunka uma shaqeeyo sida annaga noo wanaagsan maanta. Marka dowladdeedu sidaas oo kale waxay xoogga saari doontaa in calaaqaadka Soomaaliya adduunka kala dhexeeya uu noqdo calaaqaad u adeega danaha Soomaalida.
Waxaan ka mid nahay ururo caalamiya, ururo goboleedyo oo ay ka mid yihiin UN-ka, African Union, Jaamacadda Carabta, IGAD, Ururka Islaamka iyo ururo kale. Ururadaas waxaan u adeegsan doonaa inaan dhisno wasaaradda arrimaha dibadda, la tayeeyo safaaradaha Soomaalida ay ku leeyihiin adduunka, inaan kor u qaadno nidaamka diblomaasiyadeed ee dowladda si uu noqdo mid ugu adeega bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna ka bixiya sawir wanaagsan oo u qalma shacabka Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay marxaladda diblomaasiyadda Soomaalidu maanta ay marayso oo runtii aan ahayn mid la jeclaysto. Waxaan qorshaynay markaa in la helo hab cusub oo ka duwan habkii hore si kor loogu qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay adduunka intiisa kale. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii lay doorto, shacab aan idhaahdo xildhibaanadu ay doortaan, waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad iyo hufnaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inaan kala dagaalamo dalka qabyaaladda iyo musuq maasuqa, in aan dhiso hay-adaha dowladda, ama kuwa aan soo sheegna ha noqdaano, sida hay-adaha amniga, garsoorka, maaliyadda, cadaaladda iyo kuwa kale ee adeega bulshada, sida isbitaallada, jidadka, korontada iyo in la helo biyo nadiif oo dadku ay cabaan. Ama ha noqdaano dib u dhiska dhaqaalaha oo aad iyo aad muhiim u ah in looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed khayraadka Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay ku manaystay, ha noqdaano beeraha, badaha iyo macdanta intaba. Waxaan adeegsan doonaa, insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayna, dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh, isla markaasna waxaan kor u qaadi doonaa tayada wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa khubarada caalamiga ah ee diyaarka waa inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa aan u taaganahay ma aha xukun jacayl ee waxaan u taaganahay bulshadayda inaan u adeego. Sharafayna ii tahay inaan soo hogaamiyo dalkan maalin maalmaha ka mid ah. Mar kale inaan codsado in lay doorto oo xildhibaanadu ay doortaan si aan mar kale adeegii aan ku talagalay inaan u adeego bulshada Soomaaliyeed aan fursad uga helo inaan ugu adeego. Ujeeddadeeduna waxay tahay marka aan Soomaaliya xukunkeeda ka tegaayo inaan ka tago Soomaaliya oo midaysan, nabada, horumarsan, sumcad wanaagsan ku leh adduunka. Waxaa wada ogtihiin maanta sumcaddeennu meesha ay joogta, kaalin weynna uga jirta adduunka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.